Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn ergeyga Qaramada Midoobay oo bilaabo dhaqaaqii ugu xoogganaa. Shalay waxuu la kulmay Aadan Madoobe, maantana waxuu la kulmay Lafta Gareen. Koonfur Galbeed doorasho ayay u diyaar garowday deg dega in la gudagalo. Lafta Gareen qorshayaal waaweyn ayaa isku dul saaran. Villa Soomaaliya ayuu ka soo horjeedaa inay la midowdo xubnihii mucaaradka. Imaaraadka Carabta wuxuu ku dhawaaqay inuu bixi doono lacagta lagu soo rarayo shacabka Falastiin oo la geynayo gudaha Somaliland. Goobo dhowaan uu tegay Madaxweyne Ciro ee ku yaala gobolka Saaxil ee Berbera ayaa la sheegay sahan inuu sameeyey aagga Imaaraadka iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in la keeni karo shacabka Falastiiniyiinta. Madaxweyne Deni wuxuu riixayaa mucaaradku inay isugu tagaan magaalada Garowe, halkaasi looga dhawaaqay jadwal doorasho iyo qorsho doorasho oo ka duwan midda dowladda dhexe Soomaaliya ay riixayso. Iyo guddoomiyihii gobollada Waqooyi Bari ee dhowaan la doortay oo ku dhawaaqay guddi doorasho deg dega xilli loolanka musharaxiinta mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadku cirka isku shareeray. Baarlamaanka ayaa waxaa la dhexgeeyay dhaqaale. Waxaa la sheegay xudxudashadii ugu xoogganeed inay socoto hadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale kulan wanaagsan. Waa 25-ka bisha sideedaad 2025. Fikirkaada nala wadaag. Ergeyga Qaramada Midoobay James Swan ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shir jaraa'id ayuu ku qabta halkaas isagoo uu garab taagan yahay Madaxweyne Cabdicasiis. Intaan muuqaalka shirka jaraa'id aan eegin, bal aan ka hormarino siday xaqiijinayaan. Socdaalka James Swan ee Koonfur Galbeed ayaa ka turjumaya arrimo siyaasadeed iyo kulamo uu la yeeshay hoggaanka maamulkaas. Wararka aan helayn ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu wado qorshe doorasho deg dega oo lagu doonayo in hoggaan cusub loo soo xulo, ee Lafta Gareenna uu doonayo inuu sii yacni mar kale ku soo laabto. Arrintan waxaa si cad uga soo horjeesta Villa Soomaaliya oo ku doodaysa inaan la qaban karin doorasho dabcan ee heshiis la galay ku saabsan in la gudagalo doorasho aan dadbanayn. Dhaqaaqa cusub ee James Swan ayaa lagu tilmaamay mid sii kici kara khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale ee yacni arrimaha doorashada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa naawilaya, sida la sheegay, inay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku furay albaab dagaal, kaasoo taabanaya joogitaanka Lafta Gareen iyo sidoo kale inuu la challenge gareeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa heshiis la galay, sida la sheegay, ee Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Lafta Gareen guddoomiyihii hore, iyo sidoo kale ee sida la sheegay ninka lagu magacaabo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo sidan xogta ku helnay suurtagal ka dhigaya in Lafta Gareen lagu cadaadiyo qorshaha xubnahan. Inkastoo uu ku biiray, sidan xogta ku hayno, xisbiga madaxweynaha ee Cadaalad iyo Wadajir, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo xogtu waxay tibaaxaysaa in Cabdicasiis ay suurtagal tahay inuu ka baxo xisbigaas, siday tebinayaan dhinacyada muhiimka. Waxaan kaloon eegaynaa shirka jaraa'id ay wada qabteen muuqaalkiisa Cabdicasiis iyo sidoo kale James Swan. Muuqaalkan daawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga oo u socday booqashooyinkiisii iyo kulamadii uu u imaan jiray, noogu imaan jiray hadda ka hor, maanta noogu yimid. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha guud ee xaaladda maanta Soomaaliya, horumarada iyo dadaalada socdo oo ay ugu horeeyaan arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nidaamka doorashooyinka, diiwaangelinta socoto, iyo arrimihii amniga, howlgalladii lagu guuleystay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiid, iyo diyaargarowga kale ee ka socdo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo iskaashanayo.
Ay ka wadaan gobolka yaan si fiican uga wada hadalnay, iyadana isaga hambalyeynay iyo dhiirigelin in dadaalada lasii wado la dagaalanka khawaariijta iyo deegaanada kale ay ku hareen na sidii looga bixin lahaa yaan ka wada hadalnay. Sidaasoo kale waxaan aad iyo aad aan uga wada hadalnay arrinta gargaarka bini aadanka iyo humanitarianka, oo shir weyn oo aada la socotaan inta ka dhacay 2 isbuuc ka hor oo looga hadlayay arrimaha guud ee gargaarka Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray ayaan ka wada hadalnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guud ahaan xaaladda guud si ay wax u socdaan iyo dhaqdhaqaaqyada dimuqraadiyadda ee doorashooyinka iyo dhiirigelinta weyn ee ay uu ambasadorka uu noo muujiyey. Intaasay ahayd wadahadalka annaga. Waxaan ku soo dhoweyneynaa Koonfur Galbeed, waxaan kaga mahad celinaynaa booqashada uuna soo booqday, waxaan kaga mahad celinaynaa wada shaqaynta iyo xiriirka fiican ee uu South West uu la leeyahay SRSG-ga oo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed oo dhan. Intaba waan kaga mahad celinaynaa. Soo dhowow, aada iyo aada u mahadsan tahay, shaqo wanaagsan.
Mr. President, ministers, journalists, ladies and gentlemen, it is a pleasure to be in Baidoa again today and to have the opportunity to meet with President Abdiaziz Hassan Mohamed Laftagareen and members of his administration. I wish to thank the President and his team for their warm hospitality and their welcome. The President and I discussed a wide range of state and national issues, including security, preparations for elections, and humanitarian needs. He briefed me on efforts to strengthen security across Southwest State, as well as on the successful recovery of Sabid and Barire in Lower Shabelle. We also spoke about the challenges of supporting displaced communities at a time of uncertainty in humanitarian funding. I assured the President that despite global funding shortfalls, the United Nations will continue to do its utmost within available resources to assist those most in need. The President also briefed me on the voter registration drive in Southwest State, including mobile registration initiatives designed to ensure the inclusion of women, youth, internally displaced persons, and marginalized communities. On national issues, I underscored the importance of unity and inclusive dialogue among Somalia's political and federal member state leaders. And I noted that President Abdiaziz has played a constructive role in such efforts in the past and could also play a helpful role in the future. In conclusion, let me stress that the United Nations will remain a partner to Southwest State and to the federal government of Somalia in advancing peace, state building, responses to security threats, and the humanitarian and development needs of the Somali people.
Muuqaalkaas aad daawateen waa James Swan iyo sidoo kale ee Lafta Gareen oo ku wada hadlay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, shirkaas jaraa'idna wada qabtay si wada jira, taasay ku nuuxnuuxsadeen inay go'aan ka gaarayaan arrimaha dagaalka Shabaab iyo arrimaha siyaasadda oo kulankaasi looga hadlay.
Thank you, Mr. President.
Waa hagaag, bal markaan aynu eegno, waxaa leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa bixinaya lacagtii lagu soo rari lahaa shacabka Falastiiniyiinta. Waa arrin naxdin leh warkaas marka la qiimeeyo, waana war yacni aan dhegaha shacabka reer Khasaan u wanaagsanayn. In Imaaraadku warkaasi ka soo yeerana waa laga filo karay Yuhuud jacaylka marka laga qiimeeyo. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa dhexdhexaadinaysa qorshe muran badan dhaliyey oo boqolaal kun oo Falastiiniyiin loogu soo rarayo aba looga soo rarayo marinka Qasa si dib u dejin loogu sameeyo gudaha Somaliland, Hargeysa. Warbixinta ayaa lagu daabacay ee hay-adda baaritaanada ee lagu magacaabo Dark Box, waxaana lagu sheegay in qorshahan uu ka faa'iideysanayo ee abay ka faa'iideysanayso masiibada bini aadamnimo shacabka ay wajahayaan ee ka taagan halkaas si loogu helo aqoonsi caalamiya. Xukuumadda Hargeysa Somaliland Oo muddo dheer raadinaysa aqoonsi, iyadoo isla markaasna la hormarinayo danaha istaraatiijiyadeed ee Imaaraadka, Israa'il iyo Maraykanka ee ku wajahan Geeska Africa. Warbixintan ayaa sidoo kale sheegaysa in shirkadda la talinta ee lagu magacaabo Boston ee Consultant Group ee loo soo gaabiyey BCG ay samaysay daraasado ku saabsan xaaladda dagaalka kadib, ee kuwaas oo ay ku jirto in si joogtaa loo raro ilaa rubuc ka mida 2.3 milyan oo qof oo ku nool marinka Qasa, iyadoo Somaliland lagu xusay inay ka mid tahay meelaha la doortay oo loo rari kara shacabka Qasa in la geeyana ay muhiim tahay. Waxaa kaloo warbixintu ay sheegaysaa in ergooyin ka kala socday Maraykanka, Israa'il ay wadahadallo la yeesheen hoggaanka Somaliland, iyagoo dib u dejinta qaxootiga Falastiiniyiinta u sawiraya inay tahay qayb muhiim ah oo ka mid a heshiis ballaaran oo kala beddelasho ah. Beddelka aqbalaadda dadka la barakiciyey, Hargeysa ayaa la sheegay inay heli doonto aqoonsi diblomaasiyadeed oo buuxa, kaas oo ah hadaf ay ku taamaysay tanaya markii madax bannaanida ay kaga dhawaaqday 1991-dii. Madaxweyne Ciro oo dhowaan tegey magaalada Berbera oo ah magaalo xeebeed ayaa la sheegay inuu sahan ku sameeyey, isaga iyo saraakiil ka socda dhinacyadaas, goobo istaraatiijiya oo lagu sheegay inay tahay meelaha loo doorayo dadku inay soo degaan ee reer Falastiin, iyadoo ajandahaasi lagu xusay inay tahay aragtida midaynaysa Imaaraadka iyo xukuumadda Abu Dhabi. Warbixinta waxaa ku xusan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dekedda magaalada Berbera inay qayb ka ahaayeen saraakiil Imaaraatiya, kuwaas oo riixaya qorshahan, bixinayana dhaqaalaha dadkaasi lagu soo rarayo. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in Abu Dhabi ay doonayso ajande iyo sidoo kale aragti ee ka duwan midda dowladda dhexe Soomaaliya ay ku diiday dadkaas in lagu soo barakiciyo ee in laga soo barakiciyo marinkood. Waa hagaag. Wixii ka soo baxa haddii warkaas uu dhaqan gala waan eegi doona. Goordhow waxaan eegi doonaa guddiga doorashada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari State of Soomaaliya, balse aan ka hormarino. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la soo warinayaa inuu wado dadaallo xoogan oo lagu abaabulayo shir siyaasadeed oo isugu yimaadaan hogaamiyaasha mucaaradka iyo dowlad goboleedyada diidan qorshaha madaxweynaha. Ujeeddada shirkan ayaa lagu dejinayaa qorshe doorasho gaar ah oo ka madax bannaan hanaanka Villa Soomaaliya ay ku wado qorshaha doorashada. Ila ku dhow dhow Puntland waxay xaqiijiyeen in Dani uu aaminsan yahay nidaamkii Villa Soomaaliya lagu yacni lagu dhaqayo inuusan u horseedi karin doorasho hufan oo loo dhan yahay. Sidaa daraaddeedna mucaaradka in looga baahan yahay inay yeeshaan istaraatiijiyad midaysan oo ay kaga hortegayaan, iyagoo garab ka helaya maamul goboleedyada. Hanaanka doorashada Soomaaliya mustaqbalka dhow iyo sida loo wajahayo caqabadaha jira, xoojinta iskaashiga mucaaradkii maamul goboleedyada maqan, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland oo isku muujinaya iminka xarun siyaasadeed, abuurista isbahaysi cusub oo awood leh oo lagu cadaadinayo dowladda dhexe Soomaaliya si siyaasadaysan. Ee waxaa la filayaa in shirka Garowe haddii uu qabsoomo lagu yacni deji doono qorshayaal hogaamiyaashu ay mucaaradad xooggan ay ku heli karaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si wada jira lagu wadaa in halkaasi ay gaaraan, waxaana arrintaas lagu tilmaamay in ay noqon karto mid cadaadis xoogan ku saara, yacni lagu saaro madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu u muuqanayo in mucaaradku ay doonayaan inay dhisaan qorshe ka duwan midka dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo horseedi kara khilaaf siyaasadeed iyo caqabado waaweyn. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu si weyn ugu xoojiyo doorka Puntland ee siyaasadda dalka, iyadoo madaxweyne Dani uu doonayo in Garowe ay noqoto xarunta lagu midaynayo mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Sidaa daraaddeed isbahaysigaas in lagu cadaadi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana muuqata inay jiraan isbedello iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in go'aanku uu noqon karo, sidan xogta ku helnay, yacni in la xoojiyo fikradda ah in doorasho gaara la qabto haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay ku adkaysato nidaamka doorashada, sida ku xusan warbixinta iyo wararka aan helayna hadda. Xogtaas wixii ka soo kordhay dib aan ka falaqay doonaa.
Bal markaan aynu eegno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeyey guddi la magacaabay oo uu magacaabay ninka lagu magacaabo Doctor Aadan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka aba Aadan Ow Xasan. Wuxuu magacaabay guddi doorasho qabanaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waana guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari. Isla guddigii hore ayuu magacaabay, waxaana hogaaminaya Xildhibaan Axmed Kayse Cabdi Shire, Xildhibaan Cabdi Ismaaciil Axmed, Xildhibaan Cabdikariin Cali Yuusuf, Xildhibaan Siciid Dalmar Faarax, Xildhibaan Maxamed Maxamuud Cali, Xildhibaan Guuleed Axmed Nuux iyo Xildhibaan Axmed Cali Xuseen ayuu magacaabay ninka lagu magacaabo ee Doctor Aadan Ow Xasan oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari State of Somalia oo dhowaan laga dhisay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waaya, guddigan ayaa la faray in maalmo kooban ay ku soo qabtaan doorashada, iyadoo qorshuhu uu yahay in la xoojiyo aragtida iyo sidoo kale afkaaraha ku saabsan doorasho hufan, cadaaladda inay qaban doonaan guddigan. Taasina waxay ku tarjumaysaa inay jiraan isbedello waaweyn oo ku saabsan nidaamka doorashada Waqooyi Bari State of Somalia. Dhanka kale, maanta waxay ku beegan tahay maalintii laga saaray Laascaanood ee Somaliland, taasoo la aaminsan yahay 25-ka bisha Agoost inay tahay maalin weyn marka la qiimeeyo wararka soo baxay. Saraakiisha hadlay oo sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe uu qayb ka yahay ayaa ku nuuxnuuxsaday in maalintan ay tahay maalin ka duwan maalmihii hore, siduu sheegay isagu weeyaan. Maruu warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxauu yidhi taliyaha lagu magacaabay Cabdimadoobe oo ka mid a saraakiisha uga firfircoon maamulka Waqooyi Bari.
Dee kolley waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa. Halgankaa lagu jiro dee waxa weeye maaragtay naf iyo maalba way baxayaan. Waxaa dhacaya maaragtay waxyaabo badan oo sidii loo baahnaa u dhacayana way jirayaan. Waxyaabo badan oo in laga dardaarmo ama in maaragtay laga wacyigeliyo dadka u baahanna way jirayaan. Tusaale ahaan, hadda halkani jiidaanu joognaa, waxa weeye sida maaragtay meesha la yidhaahdo Shangeed, Boqodharkayn, waxa weeye maaragtay ilaa Sanaag, waa jiid dheer oo saa u taxan weeye. Marka si guud ciidamada waxaanu ka wacyigelinaynaa wax allaale wixii tacaddi ah oo dadka shacabka ama reer guuraaga ah in laga digtoonaado. Xaqdarrada iyo dulanku waxa weeye maaragtay waa wax maaragtay cawaaqibkooda aakhire iyo adduunba dadku ay dhexlayaan weeye. Haddii aad doonaysaan inaad noloshiinna aakhire iyo tiinna adduunba ay hagaagsanaato, war dulmiga ha la iska ilaaliyo. Cadowgiinna waa taqaanaan. Tusaale ahaan, dhinacyada kala duwan ee ishaya si guud waad garanaysaan. Dadka inta lasoo gaadayo, dadka reemiyiga ee xoolodhaqatada ee masaakiinta aan waxba lagu lahayn, in xaggana lagu laayo, xaggana lagu laayo baa dhacda. Marka cawaaqibka noocaas oo kaleana dee waxa weeye waa waxaan wanaagsanayn weeye. Marka muhiimaddu waxa weeye qofkani adduunyadiisana inay ilaashanto, aakhiradiisana inay ilaashanto, waajibaadka uu leeyahay ee uu gudanayana ay noqoto mid ku salaysan waxa weeye maaragtay cizi iyo sharaf iyo qofkan oo dee maaragtay naftiisa dulmi inuu ka ilaaliyo. Marka laakiin ciidanka intaa la eg ee la diyaariyey, ee la tababaray, ee loogu talagalay dalkan si guud iyo dalkan iyo diinkanba inuu ilaaliyo, haddii bal ka warrama aad ku soo hoos laabataan hooyooyinkii iyo carruurihii iyo xoola dhaqatadii iyo dad ku soo hoos laabataan, ka warrama, wallahi akhri iyo adduun waxa weye waa khasaaraysaan, waa khasaaraysaan. Marka si guudna waxaa meesha yaalla wax kale maaha. War dadku beele isuma hayo, beele isuma hayo, Harti Isaaq laysuma hayo. Waxa laysku hayaa waa mabaadii weeye. Mabaadi'da laysku hayaa inaan laga gudbin oo bahasha aan qabyaalad laga dhigin. Waanu garanaynaa nimankii halka maamulka Somaliland dee dagaal qabiilaysan bay galeen. Waxay is yidhaahdeen maamulkii u dhisnaa markay waxba ku qaadi waayeen bay xagga kale intay u rogeen bay yidhahdeen, war bal xagga qabiilka qabiilada aan hawlgelinno. Ayadiina waxba waa ku keeni waayeen. Laakiin annaga waxaa loo baahan yahay inaanan ku dayan. Waxa laysku hayaa qabiil maaha, waxa laysku hayaa waa mabaadi' weeye.
Waa taliya Cabdimadoobe oo ka hadlay arrimahaas. Taasna waxay muujinaysaa filashada la qabay fariimaha soo baxaya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, wixii soo kordha dibaan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala joogo.